Walaalaha madarasada Bar ama Baro ee 114 Conference ee dalka Maraykanka. Su-aasha ay ugu horeyso ay noo soo direen waxay leeyihiin: assalaamu calaykum sheekh, masaajid ayaan u ururiyaa sadaqo. Marka salaada jimcaha ay soo dhowdahay, marmar waxaan dhammeeyaa inta aan la igu adimin, marmarna iimaanka ayaa igu istaago anigoon dhammayn oo khudbadii jimcaha igu bilaabo anigoo ururintii sadaqada weli wada. Marka waan sii wadaa ururintii, marka waxaan istaagaa markuu iimaanku istaago, mise waan dhammeeyaa sadaqada ururisteeda oo salaadeeda jimcaha iyana way ii jirtaa?
Alxamdu lilah. Mar haddii imaamku yimaado, mimbarkana fuulo, dhaqdhaqaaqa hadalka iyo haasaawaha, tusbax wareejinta, sadaqa ururintii iyo bac iyo maragilgelidda midna lama ogola. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay haddii imaamku khudbada bilaabo in aan la ogolayn wax kale, in la dhegaysta maahane. Qur-aankuna wuyna amro, wuxuu yihi: fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Haddii dhegaysigii iyo aamuskii lagaa waayo, wuxuu nabigu yihi: man masa alxasaa faqad laqaa. Dhagaxa qofkii taataabta laqwi buu la yimid. Xadiidkana wuxuu aha: man laqaa falaa jumcata lah. Jumcada waajib unbaa kaa dhicee, wax ajira ma lihin. Saa darteed ma banaana qofkaa wax ururinaya imaamku mimbarka fuulay inuu wax ururin sii wada, lama ogola. Waa inuu joojiya wax ururinta, salaadana dhegaystaa. Hadduu rabo ka hor inuu dhammeeyo, waa inuu taymka ku talagalaayo, wakhtiga uu imanaya uu ka hormariyaa wakhtigii kale si uu u dhammayn kara imaamka hortii. Iyadoy ka fiican tahay dhexmarka dadka jumcada la dhex maray in laga daayo oo sufuufta in la gooyo, dadka laga tartallaabsada jumcada waa la diiday, oo khati riqaab dadka in laga tartallaabsado oo safafka la iskaga tartallaabsada daruura la-aan waa la diiday oo lama ogola. In si kale loo ururiyo jumcada kadib, irdaha la istaago, siyaabo kale in loo ururiyo baa ka fiican. Dadkan la dhex qaadayo iyadoo jumcadii xataa la sugayo arrin wanaagsan maaha. Bilahi towfiiq.